Beesha caalamka ayaa si lama filaan uga hortimid go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhisayo Jubbaland cusub oo laga hirgelinayo gobolka Gedo. Maxay ahaayeen fariimihii ay caalamka usoo direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse uga jawaab celiyey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo bilaabay inay culays xoogan saaraan guddiga ka shaqaynaya dhismaha maamulka Jubbaland, iyo warar sheegaya in labadaasi dowladood baasaboorradooda ay kala laabanayaan xubnaha wasiirada ah ee diyaarinaya qorshaha Gedo ee ka dhan ah Axmed Madoobe. Soo dhowaada daawadayaal mar kale, like saar muuqaalka oo share garee. Haddaad nagu cusubtahayna nagu saabiir, aad baad u mahadsantihiin. Warar saacadii lasoo dhaafay na soo gaaray ayaa sheegaya in beesha caalamka ay si lama filaan ugu hor yimideen go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhisayo Jubbaland cusub. Wararka ayaa sheegaya in dowlado waaweyn oo aad u daneeya arrimaha Soomaaliya, oo ay ugu weyntahay dowladda Mareykanka, inay fariin culus soo gaarsiiyeen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Fariimahaasi ayaa ahaa kuwo looga hadlayay in loo baahan yahay in laga fiirsado go'aanka ku saabsan in la dhiso Jubbaland cusub. Waxa ay diideen xubnaha wakiilada beesha caalamka inay haatan xaaladda looga sii daro, islamarkaana ay tahay wax waliba oo jira in miiskooda hadalka lagu dhammeeyo. Fariimo aad u badan ayaa soo gaaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka kala imaanayeen dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo kuwa kale ee loo yaqaano wakiilada C6+. Dhammaan waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga fiirsado oo aan lagu degdegin in gobolka Gedo laga dhiso Jubbaland cusub. Arrintaasina waxay keeni kartaa in xaaladdu ay kasii darto. Xubnahan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uusan ka caajisin, islamarkaasina uusan marnaba ka daalin dadaalka ku aadan dib u heshiisiinta, islamarkaana uu sii ambaqaado wadahadalada ula yeelanayo dadka siyaasadda markaasi la leh ee ka aragtida duwan, oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ugu horeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kusoo hongoobay inuu heshiis la soo gaaro ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, laakiinse waxa uu hadda go'aansaday islamarkaasina uu aqbalay in la sameeyo Jubbaland cusub, arrintaasi oo aan la ogeyn waxa markaasi ka dhalan kara. Si kastaba ha ahaatee, fariimahan caalamka ka soo gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu markaasi doonayo inuusan dhag jala qusaynin, islamarkaas uu ku socdo go'aankiisa ku aadan dhismaha Jubbaland cusub. Xogta waxay intaasi kusii daraysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee bishaan ku guda jirno Oktoobar loo diyaarinayo farsamadii lagu qaban lahaa doorashooyinka markaasi lagu soo dhisayo Jubbaland cusub. Warar kale madax bannaan ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu ka fikirayo inuu sameeyo guddoomiyeyaal ay ka shaqeeya doorashooyinka labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, si doorashooyinka u dhacaan doorashooyinka golayaasha ee gobolka Gedana laga hago doorashooyinka guud ee Jubbaland. Arrintaasi ayaa sidoo kale ka fikirayaan Villa Soomaaliya, laakiinse waxay u badan tahay in dhismaha Jubbaland cusub la hirgelin doono maadaama wakhtigu aada u kooban yahay. Isla wararkan ayaynu ku guda jirnahay, haddaynu eegno war kale oo xiise leh. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa bilaabay inay culeys xoogan saaraan guddiga ka shaqaynaya dhismaha Jubbaland Gedo. Warar ayaa sheegaya in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay mowqafyadooda durbaba ay caddeeyeen, waxaana ay sheegeen inaysan aqbalaynin in Jubbaland cusub laga hirgeliyo gobolka Gedo. Labadan dowladood oo si toos ah oo aan leexad leexad lahayn u taageeray Jubbaland uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda waxa ay bilaabeen inay culeys saaraan xubnaha xukuumadda Soomaaliya u xil saaratay dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo, xubnahaasi oo ka kooban wasiiro iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Sheekooyinka aadka hadda loo hadal hayo ayaa waxaa ugu waaweyn islamarkaana ugu muhiimsan in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay wacad ku mareen inay baasaboorada ay kala laaban doonaan oo ay sharcigooda ee ka ceshan doonaan xubnaha wasiirada ah ee ku foogan dhismaha Jubbaland cusub. Xubnahaasi waxaa namber 1 ka noqonaya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo haysto baasaboorada wadamadaasi dariska ah. Si gaar ah waxaa la aaminsan yahay inuu haysto baasaboorka waddanka Itoobiya, islamarkaasina uu si dhow ula shaqeeyo Itoobiyaanka. Arrimahan ayaa la doonayaa in lagu cadaadiyo xubnaha isku daya inay dhisaan Jubbaland cusub dowladahaas aysan ogoleyn. Soomaaliya sida caadiga ah siyaasadeeda iyo sidoo kale madax banaanideeda waa ay hooseysaa marka loo eego fargelinada inta badan ay ku sameynayaan dowladaha deriska ah, waana meesha ay isdhigtay Soomaaliya, maadaama ay ayada isku diiday wax waliba oo horumar ah, lugahana ay la gashay markaasi dhibaatooyin sokeeye. Xubnaha qaar ee loo hanjabay loona wargeliyey in lagala laaban doono sharciga, xaasaskooda iyo caruurtooda ayaa waxay degan yihiin dowladaha deriska ah, si gaar ah magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waana arrinta dhinaca kale u rogi karta xaaladda. Wixii kusoo kordha digniinaha ay dowladahan soo saareen iyo haddii markaasi lagala laabto xubnahani ee baasaboorada, halkan ayaa idin kula wadaagi doonaa. Laakiin waxaan si naxariis leh kaga codsanaya like inaad sartaan muuqaalka, siina share garaysaan, subscribe-na aad saartaan si aan halkan idinkugu soo gudbiyo wax walbo.